Awdal State meel anu kuma taageerin, meelna kuma support garayn, organizationkana kama mid noqonin. Markaa dee ha abuurina in qofku hadduu ree Awdal yahay inuu shaki lagaga qabo Somalilandnimadiisa ka baxta.
Mudane wasiir, MOU-gaas waxaa ahayd xubnaha koobaad ee sida adag uga soo horjeeda ee public uga hadlay ee xataa gaadhay inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidku soo qaaday ka dhidhi. Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtid, iyadoo cibaarada waktigee wasaaraddii aad joogtid, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public ma noo sheegi kartaa? Soo qodob kii aad shalay diidineyd, maantana fursadaan u aragnay inay window opportunity tahay dal inaga inaynu isweydaarsanno oo ina ictiraafto, waxaad ka aaminsan tahay horta inaad noo sheegtid.
Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen, wayna nala fahmeen oo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-ga ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman mana arag.
Awdal State maxaad ka aaminsantay? Su'aal labaad.
Recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay? Su-aashaasi inay habboon tahay ilama ah, waayo qoda oo xildhibaanaan ogahay haddaan idhaahdo imika midnimada Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay bay noqonaysaa, macna ma samaynayso, waayo dee recordkaaga iyo taariikhdaada laga ogaan lahaa.
Waxaa runtii aada haysaa oo wasaaraddii ugu muhiimsanay dalka 34 sannadood oo Somaliland jirtay, intaas oo wasiir baa ka horeeyey, ninba meel buu ka soo bilaabay, ninba meel buu gaarsiiyey. Tacabkaa Somaliland ee intaas oo dhan soo socday, meel uu joogayba halgan keliya ku jiray. Halgankaasina waxaynu ahayd wax kale maaha in aynu ka madhilano himiladeena iyo higsigeena oo noqono dal madax bannaan oo dunida laga aqoonsan yahay oo ictiraaf caalami hela. Ilaa hadda inoma suuragelin. Dadaal lala hadhay xukuumadihii kaa inaga horreeyey o dhan iyo aqoon-yahankii raggi kaa horreeyey o dhan runtii ma jiro. Waanin wadayna halgankaas ilaa iyo intayn himiladeena ka gaaray. Se waxaa noo muuqda window opportunity kooban oo maanta haddii aynu si fiican uga shaqeyno aynu himilada ka helgelino, indhaha caalamka, indhaha reer Somaliland oo wasaaradada isha ku haysa, mas-uuliyadda intaa leeg baa ku saaran. Mudane wasiir, shan su-aalood baanu ku weydiinaya. Shantaas su-aalood, kow, waxaad la socotaa 34-kaas sannadood Somaliland xiriirka dunida in la nahay ma kolba meel buu taagnaa. Mar halka waxaa noogu yimaada Cumar Waade ka joogaybe Jendayi Frazer baa dalka timid 2008-dii baa. Waxaan filaya aniga Cumar raggii la kulmay baan ka mid ahay. Daahir Yaalla markaa waddanka haystay. Waxa ugu weyne aan kala hadlaynaa waxay ahayd Somaliland Maraykanka kuma ictiraafaya, ictiraaf baan mana ictiraafaysa. Si toosa maalinta wax noogu sheegtay Somaliland waxay ka tirsan tahay Africa. Haddii aad heshaan dal ka mid a Africa, waxaan noqon doonaa ti ku xigta ee ictiraafta. Waxay saa u lahayd waxay ahayd dee xuduudda iyo halkay deganay bahayd. Dhowr iyo toban dal baan xiriir la lahayn markaa dowladda u joogtay oo Afrika ka mid ah, oo South Africa ugu horreysay, oo safiir aynu adag ku lahay, oo qadiyaddeena meel dheer gaadhsiinaya. Xukuumadii ka dambeysay baa albaabka intay xidhay bay wadahadal Soomaaliyeed oon waxba ka midho lahayn 12 sano waqtigeeda riday. Halkaa iyadoo maraysa ayaa madaxweynihii Muuse Biixi ee hadda Cabdiraxmaan ka horreeyey uu go'aan diblomaasiyadeed qaatay. Dowladda jaarka nahay ee Itoobiya ayay heshiis isfahan isugu gaarsi galeen.
Badda inaad arkaysaa 800 oo kilomitir ah ee intaasoo qarni soo joogtay ee ilaa hadda manaafacaad naga soo gala ayna jirin bayna isweydaarsan. Inagu waxaan ugu baahi badnayd oo ah inaynu ictiraafno oo dunidii kalenada aynu dalkaa weyni jaar la nahay, maadaama ictiraafeen aynu la baryo tagno, inaguna inu isweydaarsan. Mudane wasiir, MOU-gaas waxaa ahayd xubnaha koowaad ee sida adag uga soo horjeeda ee public uga hadlay ee xataa gaaray inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidku soo qaaday ka dhidhi. Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtid, iyadoo cibaarada waktigee wasaaraddii aad joogtid, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay public ma noo sheegi kartaa? Soo qodob kii aad shalay diidineyd, maantana fursadaan u aragnay inay window opportunity tahay dal inaga inaynu isweydaarsano oo aynu ictiraafto, waxaad ka aaminsan tahay horta inaad noo sheegtid. Kow. Ta labaad, Awdal State maxaad ka aaminsantay? Su'aal labaad. Ta saddexaad, mudane wasiir, intii aad xilka haysay oo 20-kaa sana ah, waa markii koowaad ee Etoobiya diplomatic passportkeeda ugu soo celiso oo xubno sita ay si toos u soo celiso oo diido. Xiriirka Etoobiya iyo Somaliland maxaad ka aaminsantay? Wixii aad xog dheeraad ka haysana la wadaag. Maxbaa isbedelay? Muxuu sii xoogeystay? Maxaa sababay in baasboorkeena diblomaatiga laynagu soo celiyo? Waa intii aad xilkaysay bartaana wixii faahfaahin laga siiyey. Ta afaraad, mudane wasiir, inteeda xafiiska joogtay MOU laftiisa ma aragtay? MOU laftigiisa haddaad aragtayna la faahfaahi, taabaraad ka tiri karta. Waxaan ku soo ururinayaa su-aasheeda shanaad ah. Waxaan jeclay in mar wasiirku inaga uga baxo. Su-aasheeda shanaad ah, dowladda Imaaraadka xidhiidh qoto dheer badan lahayd mar Somaliland passportkeeda safaarad adagna nooga dhisan tahay, ba xidhiidhkaa Somaliland iyo meesha Imaaraadka Carabtana halkuu maraya? Xog maxaad ka haysaa?
Ictiraaf inaan helno waa waxaan meesha u joogo. Albaab walba waan garaacnay intaasoo sannadood, waan ogaa. Waa runtaa, waan kugu raacsanahayo, waa laynayar leexiyo, cid baa tidhi xaggan uu ku xidhan yahay Xamar. Waa fikiro ay dee leaders qaateen, dembi ma laha, waayo qofka bini aadamkii inuu wax isku dayo markaad wax raadinaysa dee albaab walba waad garaacaysa, si kasta waad isku dayeysa. Dee madhaa waxaa la yidhi xagganay ka dhowdahay oo kuwan haddaa wada hadashaan kuwan baad dee ku heshiin kartaa inaad kala go'daan. Waana kugu raacsanahayo, meel arrintaasi may gaadhin, wayna xiijisay. Waxaad tidhi madaxweynihii ni hadda Muuse Biixi Cabdi isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago go-aan soo qaatan warqad soo seexo. Wax dowladda including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaadhay. Horta MOU-gaasi haddaan kasoo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqalay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka Iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma fahmi? Dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ixtiraafsanaha la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore u marto weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ixtiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ixtiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ixtiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguna imanaya, waanan u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya, dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-gan ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa ogyihiin. Marka arrintaasi MOU-gana, su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman, mana arag. Bal mooyaan marka u dambaysa dhamaysano qolada xildhibaanadiina aragteen, anigu war uma hayo. Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa xildhibaan, haddii ay danteena ku jirto, uu ina anfacayo, uu ictiraafkii ku jiro, waan kugu raacsanay, waanan kugu raacsanay oo waan ogahay oo ilaa iminkaan ogahay in dalalka jaarku haddii ina ictiraafaan inay inoo dhib yaraanayso dalalka kalena ina ictiraafaan. Imikadana ka warwarin, waanu ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa. Waddankana waddanka waynu wada jecelnahay. Ma aaminsanin qof qof kale ka jecel waddanka inuu jiro. Madaxweyne Muusaan aniga iga jeclayn Somaliland, adigo Qodaxaan iga jeclayn, anigoo Cabdiraxmaanaan adiga kaa jeclayn, meel baynu wada soconnaa. Kow, taa horta kaga warwar la-aw. Su-aal kalea ku jirta: Awdal State maxaad ka aaminsantihi? Okay, anigu Cabdiraxmaan ahaan meelan Awdal State ku taageeray iyo meelan Awdal State kaga mid noqday inta aan noolaa, intaan siyaasadda ku jiray, recordka kuma jirto. Horta recordka kuma jirto, it does not exist. Qofka haddayna recordkiisaba ku jirinna, maxaad ka aaminsan tahay su-aashaasi inay habboon tahay? Ilama ah, waayo Qoda oo xildhibaanaan ogahay haddaan idhaahdo imika midnimada Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay bay noqonaysaa, macna ma samaynayso, waayo dee recordkaaga iyo taariikhdaada lagu ogaan lahaa. Marka anigu meel aan wax aan Somaliland ka baxsan aan kaga hadlay ma jirto. Weligiiba Somaliland community baan asaasi jiray, intaan joogana ka shaqeyn jiray baan ahaa. Somalilandnimada cid baa kaaga weyn ismali. Magacayga actually markaan meelaha joogo waaba laygu raaciyaaba Cabdiraxmaankii Somaal, Cabdiraxmaan Somalilander baaba la ii yaqaanayba. Marka horta Awdal State meel anigu kuma taageerin, meella kuma support garayn, organizationkana kama mid noqonin. Markaa dee ha abuurina in qofku hadduu ree Awdal yahay inuu shiki lagaga qabo Somalilandnimadiisa ka baxta. Waa Somalilander baan nahay. Halkanna waxaan u imiday inaan waxaa intaa Somaliland aan raadinayna kii keenaya inaan noqdo, Ilaahayna ka dhigo. Haddii aanan islahayn waxbaad halkan ka qabanaysaa, ma soo doonteen. Baahi gaara iyo nolol gaara oon usoo doontayna ma jirin. Waxaan aaminsanahay nolosha saddexdii qaybood ee qofka bini aadamku dhamaysanayo: maraad korayso, maraad wax baranayso, maraad reer dhisayso, maraad shaqaysanayso. Quarterka saddexaad ummadaadiyo meeshaad ka timidaa saameyn lagaga taga. Saameyn in halkan igaga tagaan doonaya. Energyga igu hadhay iyo awoodda igu hadhayna inaan intan iskugu keenaan rabaa, Ilaahayna waan la kaashanaya. Taasi waa taa. Awdal Statena sidaan kuu sheegay, taariikhdeeda meella kagama jirto, meella kagama mid noqonin. Shikigaasina inuu yimaadaba ma aha, inaan inagu create garaynana ma aha. Maanta intiisoo dhan haynaa inaan hayno issuegaasi fadlan u dhammaaday. Waad mahadsan tahay. Ta kale, waxaad ii sheegtay in waxoogaa heshiiskii Ethiopia diplomatic passportkii la soo celiyay. Ka wasaarad ahaan waanu kulanay anagu ilaa iminka intaan ognahay. Waxna waa wax official oo xagga dowladda ka soo baxa, waxna waa wax kutiri kuteenaya.
Ilaa imika officially dowladda intaan ognahay qof baa laga soo celiyay. Qofkaasina wuxuu ka mid ahaa secret serviceka Somaliland, and taana dee dowladuhu waa arrimo kale ya baaristeedana waa lagu jiraa. Xidhiirkeenniina inaan sii kordhino oon sii xoogeyno ayaan rabnaa. Request baan hadda sameynay inaan kulan la kulano. Xidhiirkiina wuu noo socdaa, inaan sii wanaajinana waan rabnaa. Ilaa imikana wax friction oo Etoobiya noo dhexeeya oo wanaag ahayn ma jiro. Meelaha sii xoojinaynayna ka mid tahay. Imaaraadka horta waa waxbaan is odhan karaaba dee hadda marka la eego dhaqaale ahaan iyo xidhiidh ahaanba, Taiwan iyo Imaaraadka iyo Etoobiya, waxaan odhan karaa dee waa muhiimadda ugu weyn horta waa intaas markaan eegno. Marka Taiwan, Imaaraadka xidhiidhkeenu inuu inta kasii ballaadhnaan jeclayn, inuu xidhiidhkeenu kusoo ururo DP World maan rabin. DP World waa shirkad profit ah, laakiin inuu xidhiidhku dal ahaan inuu intaa kasii xoogeysto ayaan jeclayn. Waana tallaabooyinkaan qaadanana dee waxa weeyaan Imaaraadku inay investments badan waddanka soo geliya oo xidhiidh intaa in ka badan la sameeyo, isku socodkeenna iyo basboorkeenna ay shaqeeyaan. Waxaanan aada u xoojin doonaa in safaaradda Imaaraadku ay noqoto safaarad weyn oo capability leh oo shaqo badan ka qabanaysa oo ay ka shaqeynayso sidii waddankan investment companies ula xidhiir lahayd, sidii xidhiirkan u wanaajin lahayd. Xooggana waan saaraynaa, xildhibaan, arrintaasi. Wixii kasoo kordhana ka guddi ahaan iyo wasaarad ahaan waaniga kula xidhiirkeenu sidan uu ka bedeli doonaayo offices ku xidhayno.